Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ku daafuraysay iskuulka tababarka macallimiinta iyo wadayaasha gaadiidka dowladda iyo liisanka cusub. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, wasiiro kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland, ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka iyo xubno ka socday dugsiga tababarka caafimaadka, siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Inta ay munaasabadani socotayna waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka Muuse Yuusuf iyo agaasimaha waaxda liisamada Ayaan Cabdirisaaq.
Waxaynu maanta beesha u fadhinaa xafladda daahfurka iskuulka tababarka wadayaasha, macallimiinta wadayaasha iyo liisanka cusub ee dowladda.
Waddooyinku waa kuwa u diyaar ah inay la shaqeeyaan wasaaradda har iyo habeenba. Liisamada darwalinta gaadiidka loo sameeyey, haddaan nahay ciidanka nabadgelyada waddooyinka, waxna way naga tari doonaan, waana soo dhaweynayna, aad iyo aad baanu soo dhaweynayna.
Bahda caafimaadku waa bahda ugu xanuunka badan. Markuu car accident dhaco, waa first scene-ka dadka soo gala ee dhiigga taabta, ee meydka qaada, ee psychologically problem, hooyada ooysa arka, aabbaha dhimanaya arka. Yacni waxa weeyaan qolada ugu experience badan. Marka waxaynu ognahay in markay wasaaradda gaadiidku in maasha Allah waa guul weyn ay gaadheen maanta furitaankani.
Sidoo kale munaasabadani waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland Cumar Sayid iyo wasiiradii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Gawaarida waxaa la kontarooli karaa 80 iyo wixii ka hooseeya ayuu darawalku qaban karaa hadduu arko xaalad khatar ah. Waddooyinkeena sidaa aragteen hareeraha kuma xidhna, xoolihii baa iska soo gelaya. Marka wasaaraddu waxay iyadoo arrimahaas oo dhan ka duuleysaa, ujeeddada koowaad ee laga leeyahay iyo priority one inoo ah waxa weeye in la adkeeyo liisanka oo la tababaro darawaliinta.
Inta dhow oo ugu wadana badan waxaan de waddan maan arag weli gaari bilaa laysan socdo, bilaa laysan. Dad intay gaari iska soo iibsadaan, showroomka tagaan, gaariga dhaqaajinaya way buuxdaa. Waa moogtaa Burciyo Boorama dadku way ku dhammaadeen. Bahal tig la yidhahda ka buuxda, maba le laysan, dee siduu dhaqaajiya? Marka waxa weeye arrintaana in laga gudbado yaa moogtaa muhiima.
Waalidiinta xil baa saaran, hooye iyo aabbaba xil weyn baa saaran. Xilku wuxuu ka saaran yahay carruurta yaryar inay baraan waddooyinka sida loo maro. Hooyo waliba ilmaheeda inay barto iyo aabbo waliba. Waalidiinta xil baa saaran, hooye iyo aabbaba xil weyn baa saaran. Xilku wuxuu ka saaran yahay carruurta yaryar inay baraan waddooyinka sida loo maro. Hooyo waliba ilmaheeda inay barto iyo aabbo waliba.
Gawaadhida badhna ay ku qoran tahay hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku, wixii aad aragtaan 3da galabnimo wax ka dambeeya soconaya, waxaan ka codsanaya ciidanka nabadgelya waddooyinka inay qabtaan oo i xidhaan gaadhiga, ay qabtaan ilaa anigu aan u imaado.
Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abakar Cismaan.
Inaynu ogaano maanta dhibaato ka badan ma jirto dhibaatada shidadka gaadiidka ama car accidentka wax loo yaqaano. Sanad kasta dad baa ku luma, horaan u sheegay, maalin kasta waxaa ku dhinta laba, maalin every 2 days ba qof baa inaga dhintaa. Sanadkii hore in ka badan 2,500 oo qof baa ku dhaawacmay oo dhakhtarada yaalla. Haddii ka badan 1,100 gaari ayaa inagaga burburay. Haddaynu markaa dareemi weyno dhibaatada, waxaynu noqonaynaa ummadaan jirin. Saa darteed waxaan jecel lahay in guud ahaan Somaliland ay nagala shaqayso hawshaas sidii wax looga qaban lahaa. Annagoo isticmaalayna ujeeddooyin badan, waxaan jecel lahay inaanu dhinno. Targetkaygu waxa weeyaan sanadka soo socda, saa uu sheegay taliyaha howlgelinta ciidanka nabadgelyada waddooyinku, oo sidhac baa ku yimid imikaba, laakiin targetkaygu waxa weeya inaan 50% in hoos loo dhimo.
Iyagoo ugu dambeyntiina soo kormeeray qeybaha kala duwan ee lagu soo kordhiyey waaxda gaadiidka. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.